Faahfaahino hordhaca ayaa waxa ay ka soo baxayaan dab xooggan oo ka dhashay qarax uu sababay gaaska cunnada lagu karsado ayaa ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Qaraxan ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan, iyadoo ilaa iyo haatan la xaqiijiyay dhaawaca ilaa 300 oo qof, sida Bisha Cas ee Kenya ay kusoo waramayso. Afhayeenka xukuumadda ayaa waxa uu sheegay in gaaskan la saarayay gaari kuwa xamuulka ah uu ka dhashay qarax, iyadoo dab xoog leh uu cirka isku shareeray. Howlwadeennada gargaarka iyo kuwa dabdemiska ayaa ilaa iyo saaki waa berigii hore la tacaalaya siday u baktin lahaayeen dabkaas oo saaki aroortii hore ka bilowday xaafadda Embakasi ee magaalada Nairobi. Dhimashada dabkaasi ayaanan ilaa iyo haatan la ogeyn, iyadoona ilaa iyo haatan dhakhaatiirta kala duwan ay la tacaalayaan dhaawacyada 300 ee ay sheegtay Bisha Cas.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.